Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka qodob qodob cod ugu qaaday wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka. Xeerkan oo in muddaa horyaalay golahaasi, wakhti dheerna laga dhuur sugayo goorta ay ansixin doonaan xildhibaanada golahaasi, ayaa ugu dambeyn saaka lagu dhiiraday in cod loo qaado. Fadhigan saaka uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa inkasta oo aanay badnayn tirada xildhibaanada ka soo xaadiray fadhigaasi, haddana qaarkood oo diidan ansixinta xeerkan ayaa dhowr jeer dibadda uga baxay intii uu fadhigaasi lagu guda jiray. Markii ay dhammaatay codbixinta ay xildhibaanada golahaasi qodobada uu ka kooban yahay mid kastaba ay gaarkiisa ugu codeeyeen, ayaa ugu dambeyn guddoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu soo jeediyey in duuduub cod loogu qaado isla xeerkan, waxaanuu yidhi:
Waxaa loo codaynayaa duuduub qodobka koowaad ilaa qodobka 109. Xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taageen. Qodobka koowaad ilaa qodobka 9 waxaa oggolaaday 33 xildhibaan, laba xildhibaan waa diiday, 8 waa ka aamusay. Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay.
Xildhibaanada golahaasi ayaa ku kala aragti duwanaa xeerkan ay saaka codka u qaadeen, waxaana ka mid ahaa xildhibaanada la dhacsanaa xeerkan xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Saaxil. Waxaanan weydiinay sida u arko xeerkan.
Xeerkan waxaan u arkaa runtii xeer aad iyo aad u muhiima oo dee waa xeerkii ismaamulka goboleed degmooyinka, xeer 23 oo amendment lagu sameeyey weeyaan. Xeerkaa runtii waxyaalo fara badan ayaa wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Qodobo badanoo markaa loo baahnaa in wax hoos loo eegana waa laga bedelay. Marka waxa weeye xeer dee gobolladii degmooyinkuna u baahan yihiin oo muddo la sugayo weeye. Waxaan filayaa imika markuu halkan ka soo baxo inan guurtiduna sideeda u ansixi doonto, madaxweynuna sideeda u saxiixi doono. Waana xeer dee waxaa laga bedelay qodobo badan oo muhiim u ahaa in hoos loo eego ay ahayd ayaa dib loo eegay.
Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdulle oo laga soo doorto gobolka Saraara ayaan la dhacsanin xeerkan, waxaanu dhaliilo culus u soo jeediyey guddi hoosaadkii soo diyaariyey xeerkan iyo shirgudoonka, waxaanuu yidhi:
Xeerka waxa aan ku diiday waxa weeye xeerka muddo badan baa horta xeerkan hawl badan baa naga gaadhay, waanu ka soo shaqaynay, minutes baa laga qaaday, in badan baa xildhibaanadu ka doodeen. Wax alla wixii xeerka lagaga dooday ee xildhibaanadu ay ka doodayeen dhammaan waa laga wada saaray. Guddi yar oo uu magacaabeen shirguddoonku baa ka saartay wax alla wax. Guddidii arrimaha guduhu wixii ay ka soo shaqeeyeen way ka saareen ee ay ku hawshoodeen. Xildhibaanada doodoodii way ka saareen. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu wuxuu u gudanayaa waajibaadkiisa sida dastuurku sheegayo iyo xeer hoosaadkiisu. Qolada shirguddoonka waxay baalmareen xeer hoosaadkii. Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa in doodda lagu saleeyo xeerarka iyo siday qodobadu u kala helaan oggolaanshaha u kala helaan ee ay xildhibaanadu isku raacaan secondment ay u kala helaan in lagu saleeyo. Qodobadii secondmentka helay ee maxay ahayd tooy xeerkana muhiimaddiisa ahaa ee maamulka iyo gobollada degmooyinka ahaa dhammaantood way ka saareen, kuma ay soo darin. Waxa weeye waxyaalo badan baa ku jira oo khaladaada oo aanan halka hadda ku soo koobi karin. Taasi waa ka mid waxyaalahan ku diidnay. Habraaci goluhu uu xeerarka u raaci jiray iyo nidaamkii yaa waxa helay rag dana gaara leh baa xeerkan helay.
Si kastaba haatee, wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo gudbin doonaa golaha guurtida oo dood kadib iyaguna cod u qaadi doona isla xeerkan. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.